Ceelka Holhol ayaa su-aalo laga weydiiyey dowladda Soomaaliya. Holhol wuxuu ku yaallaa gobolka Sool, waana meelaha markaasi sida weyn isha loogu hayo in baaritaan lagu sameeyo. Wasiirka batroolka Soomaaliya ee Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa shaaciyey xog cusub oo ku aadan qodista ceelkan shidaalka ee ku yaalla gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya. Wuxuu faahfaahiyey heshiiska shidaal qodista Soomaaliya, wuxuuna sheegay in shirkad laga leeyahay dalka Qatar ay kula heshiiyeen ceelka shidaalka Holhol, isla markaana dhowaan la bilaabi doono. Turkiga waa ka madax bannaan yahay ceelka. Turkiga waxaa lagula heshiiyey afar aag oo Galmudug ku yaalla, Hobyo meelo u dhow. Cabdirasaaq waxa uu sidoo kale ka gaabsaday inuu faahfaahin dheeraada ka bixiyo sida loo wajahayo shidaal qodista, balse wuxuu xaqiijiyey in shirkadanu ay markaasi la galeen heshiis. Waxaan rajaynayaa, ayuu yidhi, in Holhol shirkadda Qatar aan heshiiska la galnay ay samayn doonaan wixii baaris ah, heshiiskana ay qayb ka tahay. Intaas ayaan uga baxayaa, ma rabo inaan faahfaahin kale sii galo. Jadwal ayay leeyihiin, jadwalkaas ayayna ku socon doonaan, sidaas waxaa yidhi wasiir Cabdirasaaq. Wuxuu sidoo kale soo hadal qaaday arrinta Puntland oo si weyn u diidan, wuxuuna sheegay inay iska daayeen inay qanciyaan, balse ay ka biyo diiday arrimaha shidaal baarista maamul goboleedka Puntland, taasoo ku sheegay inaysan maamul goboleed uusan shaqo ku lahayn shidaal la soo saarayo, laakiin saami qaybsiga iyo arrimaha hoose kaliya wax ku leeyihiin. Waa iska daynay inaan dhanka Puntland aan ka samayno cabir. Nasiib darro, stateka Puntland waxaan aragnaa inuusan diyaar u ahayn, ayuu yidhi, in cabir la sameeyo. Wasiirka batroolka ayaana sidoo kale intaas ku daray in heshiiskan aan markaasi la horgey doonin baarlamaanka Soomaaliya, isagoo ku dooda inuu yahay mid u dhexeeya kaliya wasaaradda iyo shirkad Qatar ee laga leeyahay oo markaasi la saxiixatay shidaalka Holhol laga qodayo. Waxaa kaloo aan rabaa inaan sheego, ayuu yidhi, heshiisyada aan galnay looma baahna baarlamaanka in la horgeeyo, la marsiiyo. Soomaaliya ayaa dhowaan qorsheynaysa inay bilowdo shidaal qodista, waxaana sidoo kale tallaabadan uga sii daraysaa ama markaasi uga sii horreeyey arrintan dowladda Soomaaliya ay qaaday Turkiga ee markabka kusoo wajahan Soomaaliya oo hadda aan ka sheekaynay. Waaya, intaas waa Holhol. Qodobkeena ugu dambeeya ayaan eegaynaa, daawadayaal. Qodobkeena ugu dambeeya wuxuu noqonayaa Puntland waxay ku dhawaaqday go'aan lama filaan oo ku wajahan maamulka Maakhir State oo dagaalo ay ka dhacaya maalmahan. Arrintaas waa arrin culeyskeeda leh. Sanaag ayaa ka mid a meelaha sida weyn isha loogu hayay. Nin lagu magacaabo Elias Lugatoor oo ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ka soo jeeda Laascaanood oo Sool oo hadda maamul looga dhawaaqay, wuxuu ku doodayaa in Sanaagna Turkiga ee markabka kusoo wajahan Soomaaliya oo hadda aan ka sheekaynay.